Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Deni Axmed Madoobe oo ka carooday tallaabooyinkii ugu horreeyay ee uu qaaday madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo saaxiibadiisa kula jira xisbiga UPD xilal ka safay, islamarkaasina iska fageeyey dhinacyo xiriir la leh madaxda Puntland iyo Jubbaland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo laga cabsi qabo inuu qaado dhabbihii uu maray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, xilli ay mucaaradku isku diyaarinayaan dagaal ay la galaan xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Biixi. Taliyaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad oo sheegay in Fahad Yaasiin uu dilay Ikraan Tahliil oo ahayd sargaalad ka tirsan hay-adda NISA, iyo kiiska Ikraan Tahliil oo rajo badan laga qabo inta uu Mahad Salaad yahay taliyaha hay-adda nabad sugidda. Qaramada Midoobay oo kordhisay muddada howlgalka xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, iyo danjiraha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay oo dhaliil weyn u jeediyey xafiiska UNSOM ee Soomaaliya, iyo ciidanka Danab oo howlgal kula wareegay deegaan ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isa soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Ku bilaaba sida hordhaca warkeena idinkugu sheegayba, madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka carooday tallaabooyinkii ugu horreeyay ee uu qaaday madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo xubnaha uu ilaa iyo hadda magacaabay oo 10 ka badan ka safay reerkiisa, islamarkaasina ka dhowray in uu xilalsiiyo shakhsiyaadka xiriirka siyaasadeed la leh madaxda Puntland iyo Jubbaland oo ahaa kuwii ugu badnaa ee Xasan Sheikh la doonayay inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Wareegii ugu dambeeyeyna codadka xildhibaanada Puntland iyo Jubbaland u weeciyey dhinaca Xasan Sheikh si uu kaga guuleysto madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo loo doortay madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa tan iyo markii uu xafiiska la wareegay xubnaha uu magacaabay oo isugu jira agaasimayaal, la taliyaal iyo sidoo kale xubno kale oo muhiim ah oo ka shaqeynaya aqalka madaxtooyada dalka, waxa uu dhammaantood ka dhigay rag ay saaxiibo dhow yihiin. Si gaara ayaa Xasan Sheekh Maxamuud loogu dhaliilay in uu saaxiibadiisa kula jira xisbiga uu hogaamiye ee UPD uu ka safay xilalka dowladda, sida agaasimaha madaxtooyada, agaasimo ku-xigeenka, la taliyaashiisa gaarka ah iyo sidoo kale taliyaha hay-adda NISA. Xubno badan oo ka rajeynaya inuu Xasan Sheekh Maxamuud xilal siiyo, kuwaasi oo qeyb ka ahaa isbahaysigii siyaasadeed ee dhex maray Siciid Deni, Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa hadda rajabeel kala kulmaya dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana u muuqataa rajadoodu mid god kusii dhacaysa xilli uu Xasan Sheekh meel iska dhigay halkudhig hore oo uu xafiiska ku yimid oo ku aadanaa in dowladiisa ay cid walba iska dhex arki doonto, isagoo horay ugu faanay in uu wato tareen weyn oo dadka oo dhan wada qaadi doona. Rajada ugu dambaysa ee Siciid Deni Axmed Madoobe ay qabaan ayaa ah in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni loo magacaabo kursiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, taasi oo soo afjari doonta, taasi oo haddii ay ku guulaystaan u noqon doonto guul siyaasadeed oo ay gaaraan, sidoo kalena Axmed Madoobe hogaamiyaha Jubbaland dhaxalsiin doonta inuu kusii nagaado kursiga ugu sarreeya maamulka Jubbaland ee madaxtinimada, boosas muhiimana uu ka helo golaha wasiirada haddii Siciid Deni loo magacaabo wasiirka koowaad ee dalka. Balse rajada ugu dambeysa ee ay leeyihiin Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa sidoo kale u muuqata mid sii dhimanaysa kadib markii saaxiibada gaarka ee madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay kula taliyeen inaanu Siciid Cabdilaahi Deni ka dhigin ra-iisul wasaare, iyagoo oo ku andacooday haddii uu Siciid Deni noqdo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in aanay khilaaf ka dhammaan doonin dowladdu oo ay mar walba isku dhici doonaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Sidoo kalena Siciid Deni oo dadka qaar ay u arkayaan in intii uu Puntland madaxweynaha ka ahaa galay qaladaad waaweyn oo siyaasadeed, haddii laga dhigo wasiirka koowaad ee dalka uu la soo bixi doono dhaqamo ka duwan kuwii hore oo dowladda uu Xasan Sheikh madaxweynaha ka yahay dadka ka horkeeni doona. Labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Puntland oo ahaa kuwii sida adag u diidanaa in Farmaajo uu xafiiska kusoo laabto, qeybna ka ahaa dagaalkii dheeraa ee lala galay dowladii uu hogaaminayay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa filayay.
4ta sane ee soo socota ee isbeddelka siyaasadeed uu dalka ka dhacay, Xasan Sheekhna uu madaxweynaha Soomaaliya ka ahaan doono, in ay helaan libin siyaasadeed oo ay dowladda ku yeeshaan boosas muhiima. Inkastoo aan laga hordhici karin tallaabooyinka xiga ee uu qaadi doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddana habbilowga dowladda cusub iyo xilalka uu ilaa iyo hadda magacaabay Xasan Sheekh ayaan ahayn kuwo farxad geliyey labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland, iyaga oo ka carooday sida uu Xasan Sheekh reerkiisa uga safay xilalka dowladda ugu muhiimsan, islamarkaana uu isaga fogeeyey saaxiibadii Puntland iyo Jubbaland kasoo jeeday ee halganka dheer lasoo galay. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa qorsheynaya inuu dib boorka kaga jafo kiiskii Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd sargaalad ka tirsan hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, ta oo aan nolol iyo geeri toona lagu hayn, islamarkaana la tuhmayo in la qaarajiyey intii uu hay-adda NISA agaasimaha ka ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Mahad Salaad ayaa horey u sheegay in Fahad Yaasiin uu isagu dilay Ikraan Tahliil, islamarkaasina ay ka daba tegi doonaan cid kasta oo ku lug lahayd kiiskaasi. Mahad Salaad ayaa hadda wajihi doona howlgal dheer oo lagu baadigoobayo Ikraan Tahliil iyo sidii ay cadaalad u heli lahaayeen reerkoodu, waxaana rajo gaara qabaa hooyada dhashay Ikraan Tahliil oo lagu magacaabo Qaali Maxamuud Guhaad, taasi oo rajaynaysa in isbeddelka cusub ee ku dhacay hogaanka hay-adda NISA iyo in uu xafiiska ka tegay madaxweynihii hore oo ay ku eedaysay inuu caqabad ku ahaa kiiskaasi uu horseedi doono inay qoyskeedu cadaalad helaan oo ay meel ku ogaadaan Ikraan Tahliil oo aan la hubin halka ay ku dambeysay. Mahad Salaad oo ahaa mudane ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay inuu noqdo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Taliyaha cusub ayaa rajo weyn laga qabaa inuu isbedel ku samayn doono hay-adda NISA, inkastoo lagu tilmaamay nin aan qabiir ku ahayn arrimaha ciidanka oo waayihiisii siyaasadda kasoo shaqaynayay qaybaha kale ee siyaasadda, marna soo noqday wasiir dowlihii madaxtooyada xilligii uu Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha iminka ahaa madaxweynihii sideedaad ee Soomaaliya. Wuxuu kaloo Mahad Maxamed Salaad ahaa shakhsiyaadkii ugu mayalka adkaa ee ka tirsanaa baarlamaankii 10aad ee Soomaaliya, isaga oo si weyn u mucaaradi jiray dowladii uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Balse iminka oo loo magacaabay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa shaqooyinka laga sugayo Mahad Salaad waxaa ka mid ah in ay hay-addu isbedel weyn samayso, ka hortagto weerarada iyo dhagarta cadowga sida kuwa ka yimaada dhinaca kooxda Al-Shabaab, iyo ukuurgelidda duulaan kasta oo ay dalalka shisheeye ku hayaan Soomaaliya, arrintaasi oo ah mid u baahan aqoon dheeri ah iyo galaangal dheeraad ah. Balse Mahad Salaad oo dadka qaar ay ku tilmaameen nin hawsha loo diro aan ka libiqsan qabashadeeda ayaa la tuhmayaa inuu wax weyn ka bedeli doono hay-adda NISA. Isbedelka ugu horeeya ee hay-adda ku dhici doona ayaa loo arki doonaa in la bedeli doono ugu horeyn qaabka ay hay-addu u shaqayso, maadaama ciidanka NISA ay hadda yihiin kuwo hubaysan oo u howlgala sida militariga, balse loogu talagalay in ay ahaadaan ciidan dharcad ahaan u howlgala oo sirdoona. Mahad Maxamed Salaad ayaa kiiska iminka rajada badan laga qabo inuu ka gungaari doono ee waayitaanka Ikraan Tahliil waxa uu soo bilowday intii uu Fahad Yaasiin ahaa agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, waxaana kiiskan horey ugu guuldaraystay inuu ka gungaaro ra-iisul wasaaraha weli xafiiska jooga ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble. Inkastoo Rooble uu ilaa xad isku dayay in meel la saaro kiiskaasi, haddana ma aanu gaarin gunta kiiska cadaaladu raadinta Ikraan Tahliil, waxaana markii la isku dayay in la maxkamadeeyo shakhsiyaadkii kiiska lagu tuhmayay sida agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin, kii ka dambeeyey oo haddana ah mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya Yaasiin Farey is-hortaag ku sameeyey xeerlaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida oo si cad u sheegtay in aanay labada ninba wax dembiya lahayn oo aan tuhun lagu maxkamadayn karin. Mahad Maxamed Salaad ayaa kahor inta aan loo magacaabin agaasimaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA waxa uu si cad u sheegay in Fahad Yaasiin uu dilay Ikraan Tahliil, islamarkaana uu dusha u saaray kiiskaasi kooxda Al-Shabaab si uu isaga duwo kiiska, balse aanay sidaasi kaga hari doonin. Waxaa kaloo Mahad Salaad uu ku nuxnuxsaday inta qof uu ka nool yahay dadka Soomaaliyeed ee damiirka leh inaan laga hari doonin kiiska cadaalad u raadinta Ikraan Tahliil oo laga daba tegi doono dembiilayaasha lana maxkamadayn doono.
Dadku waxay isha ku hayaan Mahad Salaad oo iminka haysta mid ka mid ah hay-adaha ugu awooda badan dalka oo ah hay-adda nabad sugidda, sida uu u maarayn doono kiiskii uu markii uu xildhibaanka ahaa u taagnaa baadigoobkiisa ee cadaalad u raadinta Ikraan Tahliil. Qaramada Midoobay ayaa muddo kordhin u sameysay xafiiskeeda Soomaaliya, waxaana arrintaasi ka hadlay Danjire Abuukar Baale. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa meel mariyey qaraar lagu cusboonaysiinayo shaqada xafiiska howlgalka kaalmeynta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya muddo 5 bilood ah. Qaraar tirsigiisu yahay 2632 oo ay si wadajira u ansixiyeen 15-ka xubnood ee golaha ayaa loogu ogolaaday in xafiisku uu sii shaqeeyo ilaa Oktoobar 31-deeda 2022. Golaha ammaanka ayaa ka codsaday xogayaha guud ee Qaramada Midoobay inuu golaha si joogto ah ula socodsiiyo meelmarinta qaraarkan, iyadoo oo warbixinta xigtana ay ku eg tahay 31-da Agoosto. Dhinaca kale, danjiraha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, Ambasador Cismaan Abuukar Baale, oo ka qayb galay kulanka golaha ammaanka ayaa soo dhoweeyey dib u cusboonaysiinta loo sameeyey howlgalka xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee UNSOM. Danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobay ayaa dhinaca kale ku dhaliilay howlgalka UNSOM sida uu haatan u shaqeeyo inuusan la jaanqaadi karin horumarka ka socda Soomaaliya iyo sida ay dowladda federaalku u doonayso in ay u dardargeliso horumarka wadanka. Abuukar Baale wuxuu sheegay in howlgalku uu noqday kuwo ka falceliya dhacdooyinka ka dhaca Soomaaliya, iyada oo ay yartahay awoodda ay ku kala horreysiiyaan oo ay wax uga qabtaan horumarka siyaasadda iyo amniga ee Soomaaliya. Baale wuxuu ugu yeeray UNSOM inay kaalmadeeda Soomaaliya ahaato mid ka turjunta rajada dadka Soomaaliyeed iyo mudnaanta baahiyaha qaranka ee dowladda Soomaaliya. Ma ahan markii ugu horeysay ee danjiraha Soomaaliya ee UN-ka uu eedeyn u jeediyo UNSOM, balse sanadihii ugu dambeeyey sidaan oo kale ayuu danjiruhu u dhaliilay shaqada UNSOM ee Soomaaliya. Golaha ammaanka ayaa UNSOM u sameeyey muddo kordhin 5 bilood ah oo ku eg bisha Oktoobar ee sanadkan. Si kastaba, waajibaadka UNSOM ayaa ku ekaa dhammaadka bishan May, waxaana xafiiskan uu Soomaaliya ka caawiyaa dhinacyo badan, iyada oo la filayo in hawshu ay sii socoto. Dhaliilaha ugu weyn ee loo jeedinayo xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa waxaa ka mid ah in xafiisku uusan ahayn mid u diyaarsan mustaqbalka fog, balse ay ka jawaabaan khataraha jira ee markaasi soo kordha oo keliya, hase yeeshee aanay jirin istaraatiijiyad guud oo u degsan xafiiska oo ku wajahan horumarka nabadgelyada iyo dhismaha dowladnimada ee Soomaaliya. Somaliland, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa laga cabsi qabaa in uu qaado dhabaha uu maray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo kaasi oo muddo kordhin 2 sano ah oo uu samaystay kadib oo laga fashiliyey ugu dambeyn xafiiska ka huleelay, isaga oo la kulmay dagaalo siyaasadeed oo qaraar oo lagu diidanaa muddo kororsigii uu samaystay oo ka dhacay Muqdisho, mucaaradnimo xoogan iyo xitaa in ugu dambeyn doorashada looga adkaado. Si taa lamida, madaxweynaha iminka ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo u taagla mucaaradka ku kacsan, gaar ahaan xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani, ayaa isku dayaya inuu samaysto dhaba kasta oo uu ku kororsan karo muddada xafiiskana kusii joogi karo. Muuse Biixi Cabdi ayaa tan iyo markii ay dhacday doorashadii isku sidkanayd ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo xisbigiisa talada haya ee Kulmiye looga adkaaday, waxa uu ka fakarayay waddo kale oo uu xukunka kusii joogi karo, isagoo aaminsan haddii loo dareero doorashada madaxtooyada Somaliland ee astaysan 13-ka Nofembar ee dabayaaqada sanadkan in ay xisbigiisu guuldarro qaraar kala kulmi karaan oo ay mucaaradku hanan doonaan doorashadan, iyada oo laga qiyaas qaadanayo doorashooyinkii hore, tacadiyada ay shacabku ka tirsanayaan xukuumadda Kulmiye ee uu madaxweyne Biixi ugu sarreeyo iyo sida loo arko xisbiga Kulmiye ee sanadaha badan maamulayay Somaliland oo gaarsiin waayay rajada ay shacbiga Somaliland lahaayeen, sida in ay hesho Somaliland madax bannaani ay kaga mid noqoto dalalka caalamka ee la aqoonsan yahay. Tallaabada ugu weyn ee soo dadejisay cimri degdega siyaasadeed ee ku socda xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiya ayaa loo arkayaa caburinta iyo xarigga lagu hayo dadweynaha, iyadoo oo si isku mid ah jeelka loogu taxaabayay cid kasta oo dhaliisha xukuumadda iyo xitaa askari ka tirsan ciidanka dowladda intii uu madaxweyne Biixi xafiiska joogay. Dhowaan mucaaradka Somaliland oo ay ugu tun weyn yihiin Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku goodiyey haddii la gaaro 13-ka Nofembar 2022 In ay qaadi doonaan waddo kasta oo Somaliland lagu badbaadin karo. Si gaara siyaasiga mayalka adag una sharaxan xisbiga Wadani oo uu kursiga madaxweynaha kaga sharaxan yahay Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku goodiyey haddii la gaaro 13-ka Nofembar in uu yeerin doono seeriga, taasi oo uu kala jeedo in xukuumadda iskuday kasta oo ay wado la hor istaagi doono oo shacbiga Somaliland iyo xisbiyada mucaaradku ay isku diyaarin doonaan in ay hor istaagaan dhabaha uu Muuse ku wado Somaliland. Waxa uu si gaara u sheegay Cabdiraxmaan Ciro in shacbiga Somaliland looga baahan yahay waqtigaasi in ay rasaasta isku dhigaan, sida uu hadalka u dhigay, isaga oo saadaalinayay mustaqbal aan wanaagsanayn oo ay Somaliland geli karto iyo qalalaaso siyaasadeed oo kusoo fool leh deegaanada Somaliland. Durba xukuumadda madaxweyne Biixi oo ka jawaabaysa cabsida laga qabo inay Somaliland cagaha la gasho qalalaaso siyaasadeed ayaa la sheegay in ay deegaanada qaar geysay ciidamo dheeri ah, waxaana la arkayay dabaabaadka culus ee ay isticmaalaan ciidamada Somaliland oo la geeyey goobo si weyn loo ilaaliyo si aanay u dhicin xitaa haddii uu yimaado kacdoon dadweyne in ay isdhex galaan ciidamada iyo shacabka oo looga digtoonaado in hubka muhiimka ah ee dowladda Somaliland uu gacanta u galo dhinacyada kasoo horjeeda. Tani waxay muujinaysaa ama u qiyaas eg tahay dhacdooyinkii ka dhacay Muqdisho bishii Abriil ee sanadkii 2021, waqtigaasi oo Muqdisho ay ku dagaalameen ciidamo la magac baxay Badbaado Qaran oo diidanaa muddo kororsi loo sameeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ciidankaasi oo garab ka helayay mucaaradka iyo qeybaha kale ee ciidamada dowladda oo difaacayay muddo kororsigii Farmaajo loo sameeyey. Haddii madaxweyne Biixi uu samaysto muddo kororsi ay xukuumadda Kulmiye kusii haynayso xukunka Somaliland muddo 2 sano ah, kuna adkaysto xeerka furista ururada siyaasadda oo ujeedka ugu weyn ee laga leeyahay lagu sheegay in meesha looga saaro labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani oo lagu bedelo laba xisbi oo kale oo aan si weyn ugu kacsanayn xisbiga talada haya ee Kulmiye, waxay tani ka dhigan tahay in Somaliland ay wajihi karto qalalaaso siyaasadeed, inkastoo sida looga bartay Somaliland ay waxgaradku yihiin halka ugu dambeeya ee loo laabto marka ay xaaladu qaraaraato oo ay dhinacyada soo kala dhex galaan, islamarkaana la helo xal siyaasi ah oo lagu soo afjaro xiisad kasta oo kasoo korodha gudaha Somaliland. Ugu dambeyntiina, ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa howlgal kula wareegay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe xilli ay ciidamada dowladdu isku diyaarinayaan guluf culus oo looga guuleysanayo kooxda Al-Shabaab. Ciidanka kumaandooska Soomaaliya ee Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa deegaanka Warciise ee gobolka Shabeellaha Dhexe ka sameeyey howlgal qorshaysan ka oo ka dhan ahaa kooxda Al-Shabaab ee ku sugan deegaankaasi. Howlgalka ayaa saraakiisha hogaaminaysay waxay sheegeen in khasaare xoogan ay ku gaarsiiyeen dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana laga gubay xarumihii ay ku lahaayeen deegaanka Warciise ee gobolka Shabeellaha Dhexe, sida maxkamadihii ay dadka lacagaha uga qaadi jireen iyo goobo kale oo muhiima. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa idaacadda ciidamada qalabka sida u sheegay in howlgalka lagu soo furtay hub iyo gaari nuuca hoomeyda loo yaqaano ah oo ay adeegsanayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, sidoo kalena lagu dilay ku dhowaad 7 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Taliyuhu wuxuu intaasi ku daray in ujeedka howlgalku uu ahaa ka hortaga dhagarta Al-Shabaab iyo weerarada ay soo maleegaan ee ka dhanka ah shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ay sii wadi doonaan howlgallada noocaasi ee lagu baacsanayo Al-Shabaab. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage wuxuu sheegay in ciidamada dowladdu ay diyaar u yihiin in ay fuliyaan howlgallo lagaga hortegayo dhagaraha ay maleegayaan kooxaha cadowga, sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu si gaara u sheegay in ciidanka kumaandooska Soomaaliya ee Danab ee uu Maraykanku taageero ay mar walba fuliyaan howlgallada lagu baacsanayo horjoogayaasha iyo xubnaha sarsare ee ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidamada kumaandooska Soomaaliya ee Danab ayaa looga bartay howlgallada nuucaaniya, waxayna taageero ka helaan ciidanka Maraykanka ee ka howlgala qaaradda Afrika ee loo yaqaano Africom, iyadoo oo la rajeynayo in dib loo soo celiyo howlgalkii Maraykanka ee gudaha Soomaaliya, sida uu dhowaan qalinka ku duugay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden. Biden wuxuu sheegay in Soomaaliya loo diri doono wax ka badan 500 oo askari oo kamid a ciidamada Ameerikaanka si ay u garabsiiyaan ciidanka qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa kumaandooska ee Danab oo u xil saaran la dagaalanka kooxaha argagixisada iyo ka hortaga weerarada halista ku ah shacabka Soomaaliyeed.
Waxaa la filayaa in marka ay ciidamada Maraykanku dib kaga shaqo bilaabaan Soomaaliya, sidoo kale la bilaabo duqeymihii dhinaca cirka ahaa ee lagu baacsan jiray horjoogayaasha iyo xubnaha sarsare ee ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.